Walle banooni nacla abuug waaye, banooni nacla abuug waaye. Xalay wixii ku dhacay Barcelona, Barcelonada aragtay xalay banooniga saas u garaacday, intaas fursad oo jaanis abuurtay sameysay, xalay wuu ka eexday. Naadi wuxuu siiyey saddexda dhibic, hal fursad oo gool lagu dhalin kara xataa aanan sameynin ayuu saddexda dhibic siiyey. Markaan ku dhahayo walaalow banooni sakhajaan waaye, banooni cad iyo madow waaye, wixii lagu dhahay tanoo kale waaye, tanoo kale waaye banooniga. Hadduu banooni siinayo koox u qalanta habeenkaas inay badiso, xalay oo Barcelona sii lahaa, xalay oo Barcelona sii lahaa. Sababta lagu dhahay cad iyo madow tanoo kale waa inaad barato. Waraa xalay Barcelonadan guuldaramo u qalantay, 70% iyo baf kubadda iidaa haysatay. Waxaan ku dhahay inta fursad waxaa lagu leeyahay Barcelona xalay laba gool iyo wax ka badanay u qalantay inay ku badisaa lagu leeyahay, hal goolay heshay inay dhaliso. Waraa Raphinha haneeta maxaa waaye? Zero waaye. Waraa Raphinha iyo Lamine Yamal bisle ma isfahmi karaan. Xalay Barcelona waxa khasaariye Raphinha ahaa. Pedri, alla Pedri waa laacib, Pedri laacib laacib dhalay waay. Pedri xalay dhiigow u shubay kooxdan Barcelona. Afaraan ku dhahay kubad ninkan Raphinha ka cunay xalay kooxda. Cunugan iligta habeen dhexdaas laga daadinayo gool oo cunay ma aragteen asiga goolhayaha. Xalay Barcelona kubaday iska haysta oo keliya ma ku dhahay ani, kubadna waa la garaacay, jaanisina waa la abuurayay, fursado gool ay ku dhaliyaan way sameynayeen, laakiin ma aysan ka faa'iideysan. Waraa koox waxaa lagu leeyahay hal fursad waxay abuurtaa lagu leeyahay nus gool. Nus gool maxaa laga wadaa? Makase hal fursad oo gool aan dhammaystirneen koox samaysay aa xalay guusha qaadatay. Laba jaanisaa soo maray, way ka faa'iideysteen. No kubad kulama ciyaarayaa la dhahay. Difaaca mar toddobaa lagu noqonaa, mar lixa lagu noqonaa, waa ku jahwareerinaa. Xalay Barcelona masiibaa ku dhacday. Tan nasiib xumana ma dhihi karin, nasiib yaalaa ku dhacday xalay Barcelona, nasiib yaalo aa ku dhacday xalay Barcelona. Wara Barcelona kulmadii ugu dambeeyey kubad xumo iyo natiijo xumaa la iskugu daraayay, waan kugu qaatay, laakiin xalay no, Barcelona uma qalmin. Barcelona xalay ugu yaraan abaalgud bareeja u ahayd inay qaadato, xataa wax yar adaa taada kuu yeela, wax yar nasiib haddii la dhaho, xataa Barcelona xalay bareeja u qalantay, guuldaro uma qalmin xalay Barcelona. Ar Simeone iyo xirtiisa Daacish waayo wixii niila dhahayaa qabtiin. Wallahi Daacish, Daacishkii runta xalay aan fiirsadaani. Waraa kuwaan Daacish waa dhaafeen, waxaan Daacish waa dhaafeen. War koox dhanoo kubad inay ciyaartaba aanan u soo bixin, ka warama hoggaanaan lahayaa. Koox dhan oo banooni inay ciyaartaba aanan u soo bixin amaanta hoggaan Premier, hoggaan Spain hayso. Xalay muddo dheer kadib, 2006-dii miya aa ugu dambeysa umaleynaya Atletico inay garoonkan ku badiso aa ugu dambeysa. Muddo dheer kadib Barcelona gurigeeda xalay lagu garaacay, rikoorkiina waa ka jabay, guuldaro aysan u qalminna waa qaateen. Xalay ilmaha dhiigga waa shubeen. Ninkan Pedri, siiba Pedri, xalay dhiigga u shubay kooxdan. Laakiin xalay ilmahan waxa waaye tooda way u noqon weyse, laakiin banooni waa garaaceen. Ma fahanteen? Barcelona nasiib xumaa ku dhacday horyaalka waqtigii loo baahnaa inay adkeystaan, nasiib xumaa ku dhacday Barcelona. Koox aana kubad ciyaareyna hoggaan haysa hadda, kulana baaqiyo u yahay. Haddii ay badiso horyaalka waa lala tegay. Kooxdii Spain ee Real caawa haddii badiso, Real Madrid, Barcelona way soo dhaceysaa. Kulanna baaqiyo u yahay Real Madrid. Marka laba Atletico Madrid iyo Real Madrid ayaa caawa hogaankii Spain kuloo la limi doona, laakiin Barcelona weli rajaa leedahay. Kooxdan xalay daawanay Koox soo laaban karta waaye kooxdan. Haddee sida xalay u dagaalameen, haddee kubad kasta, kulan kasta ay u dagaalamaan, meel mala kala jiro. Laakiin Barcelona horyaalka toddobadii kulan ee ugu dambeysay hal kulan miya ay badisaa lagu leeyahay? Waaba tacbaan, zero waaye kooxda. Waqtigii ugu xumeed ee kooxda soo dhacday. Ninkaanna xaaladii waxa waaye meeloo ka qabtoo la-yahay ninkan tababaraha. Marka Barcelona dhaawacna waa galay, way kuma marsiyoon karaan, maadaama xalay ninkii Lamine Yamal goolka koowaad markay dhaliyeen banaanka uu ka fiirsanayo oo dabaaldegaayo. Marka kooxda waxa waaye xalay nasiib xumaa ku dhacday, nasiib xumo tii ugu weyneed aa ku dhacday xalay. Simeone iyo xirtiisana xalay saddex dhibic way qaateen, halka Barcelonana kubad iyo guuldaro isku qaadatay. Heer Barca, sorry, xanuunkan walaa anoo Barcelona taageerin xataa waa kula dareemoyaa, laakiin kubaddaa aad garaacdeen aa adduunka qanacise. Horena waa u qancin jirteen, waana ku qanacsantihiin haddaad taageero Barcelona tihiin. Xalay bandhigaa soo bandhigteen, guuldaro uma qalmin Barcelona.